Laaluush la yidhahdana xataa kaaliyuhu maanta lacag ma qaato. Kaaliyaha berigii hore ku dhufa jiray beejka, wuxuu rabaa inta isku qoro beejka badan jiray ya beejka aad u badinayo, beejka aad u badinayo, beejka inta badiya farta hadduu rabo 15 intuu ka dhigo, go'aanka iska qaadsay farta ugu oo beejkiiba kugu dalaca $5.
Ha, 100 page ka dhiga.
Xataa laga kaaliyuhu xataa maanta lacag kaa qaadi ma. Gaarsiyaha basaa sharci ah, warqadda gaarsiyaha transportationka ayaa sharci ah, meeshuu kugu keeno kaasaa xaq kugu leh.
Gaarsiyaha. Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qeybtii labaad waraysigaan ka qaadayay Nuuraddiin Cumar Yuusuf oo muddo 9 sana ay ku qaadatay qadiyad ku saabsanayd muran xagga dhulka ah oo dhinacyo badan laga taabtay. Arrintaasi ayaa inoo joogtay. Ciddii hore u daawatay qaybtii koowaad ee waraysiga ayaad arki doontaan wax badan oo ku saabsan macluumaadka, laakiin halkan ayaan kasii wadi doonaa. Nuuraddiin, markan maxkamaddii sare ayaa kiiskii qabatay oo ogaatay inuu qalad jiro.
Waa soo celisay.
Waxay idiin soo celisay marka inaad kiis cusub furato oo aad gobolka kasoo bilowdo mar kale.
Maxkamadda gobolka ka soo bilaabo.
Waay, halkaas inoo joogto.
Maxkamadda gobolka marka galkii aan ka furtay, waxaa jooga markaas nin la yidhaahdo Cabdiqadar. Cabdiqadar nin la yidhaahdo joogay, Cabdiqadaraa lagu qoray. Marka galkii markaan furtay oo maxkamadda aan ka furtay, waxaan arkay guddoomiyihii gobolka oo maxkamadda oo galkii ku qoran. Waa cabsaday xoogaa guddoomiyaha markuu galka isku qoro, guddoomiyaashu.
Maxaa u cabsanaysaa sabab?
Markaas dee anigu maogtahay anoo cusub oo guddoomiye, waxaan isiri guddoomiye haddii galka lagu qoro oo galka isku qoro, galka inuu xasaasi yahay.
Waa kiis VIP ah.
Oo kiis uu yahay ama recommendation uu ku yimid tuuna ay galay. Marka waxaan isiri marka maadaama ninkaas uu ku cusbay markaas garsoorka oo wasaaradda cadaaladda ka yimid, waxaan filayay inuu garsoore yaqaano dhulka oo af Talyaaniga ku hadla ama yaqaano waxaan inuu ku qori doono oo gudbi doono, laakiin Ayaan asagaas ku qoray.
Saas ku qoray. Waay, guddoomiyaha magaciisa?
Cabdiqadar aa la dhihi jiray.
Waay. Ada marka meeshaas waa kuma farxad gelin.
Ha, marka dhib haddana dhib uma arkin.
Waay.
Dhib uma arkin oo qof qabiiro u dirsanaya sooma wax dhib uma arkin. Bes isla markii aniga waxaa maalina marka waxaan arkay marka guddoomiyihii maxkamadda racfaanka iyo qofkii iga soo horjeedo haweenkee, maadaama galkiina iska yaalla maxkamadda iyo guddoomiyaha ayay u gashay. Guddoomiyihii maxkamadda racfaanka markaa baari u gashay. Marka meel yaroo laab ahaan galaa, anigoo maxkamadda geeskaan galaa, dhaqaaqa waa la soco jiray, waa u shaqa tagi jiray maxkamadda subaxii.
Maalin walba waa tagtaa?
Maalin kasta, subax kasta waa u shaqa tagi jiray, waa u labisan jiray maxkamadda, waa u soo jiray.
Haddaad xataa dacwo ku socdo.
Haddaan dacwo ku jiro xitaa caadi qolalkaan tagaa, shaqaalaha aad ii soo dhaweeyaan. Garsoorayaasha fiifiican oo aadka u fiican xilligaas qolalkooda ma geli jirin, laakiin garsoorada maaragtay aadka shakiga laga qabo qolalkooda aan fadhiisan jirin, sababtoo ah kuwaas qolal fiifiican oo wanaagga aan ku ogahay haddaan fadhiista berriyaa laygu durayaa, way shaqaaninaa layleeyahay, galka in laygu soo qoraan rabaa, marka ayaga muu tagay. Marka meelo kale aan fadhiisan jiray inta badan.
Waay, marka waa la kala yaqaanaa nin walba wuxuu qabto.
shaqaale. Waa aqaana, waa aqaana, nin kale waa aqaana. Marka saldhig waxay ii kuwa aan raban in laygu soo qorin ee aan ka cuudu bileysta xafiisyadooda aan tagaa, dacwooyinkooda aan dhegeystaaba, kuwa kale ma dhegeysto.
Marka dadka meesha tagaya waa ogyihiin dadka Musuqmaasuq ka shaqeeya iyo dadka.
Of course, of course. Maalin aan arkay waa shakiyey, waxba kama qabaan ku uri. Ilaahan ka baryay in dacwada inay si noqoto. Cabdiqadar dacwadii ma ballamin, wuu ballamiyaa, way baaqataa, way ballamisaa, waa baaqataa, muddo sanadii bar ah.
Ayuu ballan ku waday.
Ayay baaqataaba, markii la ballami waa baaqataaba.
Ma xagee ka baaqanaysaa sabab?
Asaga xaggiisa busy, mashquul xagga anaga nagama baaqato.
Waay.
2 sano iyo ku dhow ama sanad iyo xoogaa, 2 sano wax ka yar ayay socotay.
Waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka waay.
Ayaa maalin la ballamin. Waa guddoomiyaha gobolkaa ku qoran.
Waay. Hal sano ay baaqanaysa.
Hal sano ka badan, hal sano iyo xoogaa ay baaqataa, waa baaqataa, waa baaqataa. Markii ugu dambeysay asoon dacwadii gelin oo maalina ballamin oo asaga may anagoo balan haysano sabdi oo kale ah ayaa asagoo Hindiya jooga xilka laga qaaday. Cabsina way igu jirtay, nin dhalinyaro fiicanna waa ahaa shakhsiyadiisa oo real dulmi ma ahayn, laakiin markaas waxay aheeday maadaama dacwada aan bilaabayo oo aan soo bilaabayo inay garsoore daacada inay ku qornato. Markee welwelkii hore maxkamadaha Waana meelaha bilowga aheeday ka aheeday garsoorayaasha markaa hadda hagaagsan ee maxkamadaha jooga. Markaasaa la qaatay, markaasaa qaar garsoorayaal laga dhigay, markaasi qaarkood ay abukaatiyaal ay ahayn, qaar garsoorayaal noqdeen. Wanaagu markaasuu bilaabanay maxkamadaha xilligooda.
Marka isagu garsoore kuma qorinba, cid gaar uma qorin.
Marka Cid kuma qorin, asaa ku qornaa.
Waay.
Niyow, Ilaahay wuxuu qadaray ninkii xilkaa laga qaaday, maxkamaddii garsoore kale lasoo magacaabo, Saalax Dabaan.
Waa Indi, muxuu ka doonay?
Hindiya ma aqaan wallaahi. Seminaar ma u aaday?
Waay.
Waxba u aaday ma sheegi karo, laakiin asagoo dalka maqan oo Hindiya jooga sida lay sheega waay ayuu xilkii waayey. Guddoomiye kale la keeno oo la yidhaha Saalax Dabaan.
Saalax.
Saalax Dabaan, ninka hadda guddoomiyaha ka ah.
Dabaan.
Saalax Dabaan oo markaas garsoore ahaa waa u tagay. Garsoorahayga galkayga in lay dhaqaajiyaan rabaha. Guddoomiye horaa ku qornay soo ma oo meesha ku qoran yahay. Maadaama guddoomiye ku qoran yahay, asagaa isku qoran.
Waa Saalax ninkan caankaa waay marka dambe Maxkamadda gobolka Banaadir caanka noqon doona.
Ha. Ha. Ninka hadda jooga waay.
Waay.
Maadaama guddoomiye hore ku qornaay ayuu galkii isku qoray asagu. Dacwadii aa bilaabatay. Aniga waxaan haystay dukumenti dhamaystirna waa haystay, caddaynta dowladda hoose waa haystay. Asaga isla markii asagu dacwadii u dhageystay ilaa wuxuu gaarsiiyey toddoba fadhi ayuu gaarsiiyey, toddoba fadhi ayuu gaarsiiyey.
Waay.
Toddobadaa fadhi uu gaarsiiyey. Intaas waxaa waye nin qabiir oo u diray dhulka inuu soo baaro. Ninkii qabiirna mudduu haystay, intaasoo fadhiyaan gaarnay. Waxaa meeshaa ka soo baxday dukumentiyaan been abuura iyo hooyo been abuura. Marka uu la ogaanayo maxkamadda waay hooyo been abuura. Example, dukumentiga ay wadatay waxaa ku qornay 44-tii dhulka in la baxshay. 44-tii iskuulkaa lagu dhigtaa taariikhdaas. Talyaanigu 44-tii ma joogin. 1941-dii bishii Juun oo Talyaaniga halkaan ka cararay, Ingiriiskaa qabsaday meeshaan. Talyaanigu wuxuu soo laabtay 1950-kii uu soo laabtay January 27-dii January ayuu heshiis ku saxiixay Geneva uu leeyahay Soomaaliya 10 sano dowladnimaha gaarsiinaya. Kadib uu dib u soo laabtay dhulku. Markay soo laabteen kadib Talyaanigu kaawo iyo kaawooyinkii sida qoran waay, kaawooyinkii iyo maamul siduu bilaabay. Kadib uu dhul bixin bilaabaya. Marka qofka yidhaahdo 42-dii ilaa iyo 49-kii ayaa dhul lay siiyey oo Talyaani i siiyey, waa been abuur. Dalka maba jooga, Ingiriis haysta meesha. Marka dukumentiga saasaa ugu qoran, warqada iska been abuur. Arrintaasna waxa waaye waxaan eed u saarinayaa oon aaminsanahay inay abukaatayaashu inay qayb ku yihiin waxaas. Markay qofka dukumentiga markii meel kale looga soo sameeyo uu qarash ku bixiyo, abukaato u keenaa soo ma? Abukaato waa ogyahay marka.
Marka wax been u dodaa.
Abukaato waa ogyahay. Marka dukumentiga been abuurka uu jeedaa ID card been abuur oo soo samaysataa jiro oo asagana ay leedahay hooyadii 49-kii dhalatay oo af Soomaali ku qoran. Soomaali 42-dii la qoray af Soomaali.
Cajiib. Waay.
Xilligaasna
Marka loo yaraa wadataha u doodayo la socdaba.
Ha, xilli loo yaraaba waxaas u doodayaba oo maaragtay hor socdaba oo dukumentiga ku hor wado. Dukumentigii guriga cabirkiisu waa 2500 waay. Anuguna wax yaraan ku doodaya 400 wax, 2500, 2700 mitir square waay. Waa block oo dhan, waa afar guri camal isku block anay ku doodayaan. Waxaa abukaataha
Oh, marka problemka documenti fake in la wataba abukaataas.
Hooyadiina waa dhimantaha hawsheedii.
Waay, adi faylkaaga marka waa socday.
Filkii uu socoyey, qabiiraa loo saaray, qabiirkii muddo haystay gurigii baaris u tagnay.
Inay been abuurtaan soo ogaaday.
Inay been abuur tahay. Gurigii u dhex tagay, laba jeer uu ku laabtay ninkii qabiirka ahay guriga. Gudoomiyihii Saalaxna wuu tagay guriga, cabirka iyo sida u yaalo guriga wuu soo arkay. Sida saxda ana garsooruhu inuu guriga taga waay, meesha ku yaalo soo badcadda la isku haysta soo ogaado waay, guriga uu taga waay, oo ribo la taga, qabiirka raaco, guriga tago oo warbixinta markuu qabiirka soo qorto iyo dukumenti galka ku jiray isku fiiriya, hadhow toolo go'aankana halkaa ka soo saaro. Soo qabiirkana waa la dhaarinaya marka hore, waxaa lagu meesha maxkamadda hortiisa lagu dhaarinaya, waa lagu dhaariyey, isagaa ka soo shaqeeyey. Guddoomiyaha xukun uu soo saaray.
Uu leeyahay.
Inaa anigu guriga leeyahay. Maxkamadda racfaankay kadibna xukunkeygaan qaatay, maxkamadda racfaankaa tagnay.
Saalax marka meeqay kuu qaadatay intaas inuu go'aan qaato?
Sanadii xoogaa.
Waay.
Sanadii xoogaa.
Sanadii xoogaana kii ka horreeya kuu qaatay.
Ha, sanadii xoogaa kii horey. Markii horey badneedba oo aad u daadaaha jirtay. Markaana xoogaha maadaama Maxkamadda waa meesha ugu culayska badan waaye gobolka.
Taas ma la gelinba.
Ay leedahay shaqooyin badan, ciqaabaha, fulinta, dacwooyinka cusub, dacwooyin gaagaaban, waxyaalo badan ay maxkamad waa saa'id.
Marka malaayiin qof dad badan loo shaqeynaya.
Yani aad aan ugu faraxsanay waqtigaas go'aanka iyo meesha go'aankaas aad aan ugu faraxsanay. Marka racfaana la iga qaatay maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka ay u qaadatay. Maxkamadda racfaanka markii la tagay aad uma dheeraan, ayadana sanad ay igu qaadatay, sanad iyo bil miyaa ma aqaan, sanad iyo bil xoogaa ayay igu qaadatay. Xilligiisii kale ayaa dacwadii la galay, waa fiicneed. Marka dukumentigii laga diiwaangeliyey markii hore dukumenti aan ahayn ayay keentay maxkamaddii racfaanka. Isla abukaatayaashii awood, isla abukaatayaashii ayaa wada marka dukumentiga kale. Guddoomiyaha marka maxkamaddu system ah hadda jira. Marka maxkamaddu sidii hore maaha, wax kastoo aad la timaado database aa la gelinaya. Ayaan laa tahay, waa soo dacwootay, dukumenti aa wataa, wax kastoo aad la timaado waa lagaa xareynaya. Markii lagaa xareeya hadhow toole wax allaalo dukumenti meeshay kugu jiraan. Kaaliyaha xareeyey password uu leeyahay, guddoomiyaasha waa leeyihiin, maxkamad walba teeda waa leeyihiin. Marka haddaa wixii marka beritoole waxay faa'iido leedahay, marka wixii markaa soo bedesho oo wax kala keento, kiyaa la furaya systemka kugu jiraan, sooma? Marka magaciyaa meesha kugu jiro. Beri aniga marka adiga haddaa hore ii dacweyso, aniga adiga go'aan nooga kala dhaco, magaci meesha ku jiraa, go'aanka meesha ku jiraa, waxa laala documenti. Marka documentiga haddaa soo bedesho, kii shalay lagaa xareeyey ee system ku jira yaal. Haddii xitaa laga boqo xitaa galalka in ay dadka kaaliyaalka u diba maraan ay ka bixiyaan xitaa, sidii dhici jirta waagii hore oo dadka inta la yidhaahdo warqaddaas ii soo bixi, warqaddaa ii soo bixi waagii hore. Hadda waxaa ma jiraan. Dukumenti galkaadii horaa laga yaabaa in warqad inta laga bixiyo qoraal kale la siiyo waagii hore, waagay stastarka ahayd.
Cajiib.
Marka hadda ma jirto.
Waay. Marka Waa digital.
Hadda systemkaa la gelinaya. Marka galka hadduu faaruq noqdo xitaa systemkaa buuxo, databaseka ku jiraan wixii.
Mana la tiri karo.
Ma la tiri karo. Meeshaasaa marka haddaad dukumentigii soo bedesho oo dukumentigaad gobolka geysay ayaa gobolka waxaa soo gudbiso rafaanka loo soo gudbiyey, halkaasuu ka daawacanaya, halkaasuu ka fiirsanaya. Kii aad gacanta ku keentana oo galka soo gelina waa kula isku fiirinaya. Halkaasaa laga ogaanaya marka inaad wax kala dabamariye aad. Marka meesha waxa laga ogaada marka islaanta inay dukumenti kale cusub wado, dukumenti cusub oo kale inay wado. Kadibna aniga dee waa maxkamaddu baaritaan fiicanay marsiisay, si cadaaladay marsiisay. Dadkii guriga lahaa, dadkii taxtooyadii u yeertay. Anigana waxaa la ii diray ciddaan wax reerihii aan wax ka gatay, waxaa la ii diray maaragtay nootayadii yaa lasoo hubiyey. Anigu waxaan la imid dukumentigayga duubitaanka, canjaladahan duubay oo dadkii oo feel ku jiro lacagtii tirsanayaan meesha kusoo bandhignay, maxkamaddaa u gudbiyey halkii adiga. Kadibna go'aana lay soo saaray, go'aana la soo saaray inaan anigu guriga leeyahay. Go'aanka markii lay soo saaray, maxkamadda sare racfaan loo qaatay. Maxkamadda sare oo go'aankii jiro anigoo lay mudaynin oo wax kaloo loo dayin ayaa islaantii waxaa soo dacweeyey abtigeed iyo hanti ku qabsatay. Abtigeedaa soo dacwey, wuxuu ku soo dacweeyey magacii saxda ahay qarin jirtay hooyadeed ahaa. Waxay tiri makay muudaya hooyaday ah sida ka muuqato, laakiin hooyadeed waxaa la yidhahdaa Xabiibo Muuddo Maxamed Maalina la yidhahdaa.
Abtigeedaaba dacweynayaba.
Abtigeedaa soo dacwey, abtigay wax ku qabsatay, isagaa soo dacwey, nootaayo u tagay, markhaatiyaal usoo samaystay, xeeraalintuu ka dacwey. Islaantaa been abuuray ku socotaa wuri, aniga xoola igu haystaa, gabadheeda walaashaa dhasho wuri. Xogtii aan helay waa dabagalay, waxaan soo helay in ayada lasoo dacweey, magac been abuur lagu soo dacweey, hooyadeedna la yidhaahdo Xabiibo Muude Maxamed Maalin.
Waa mar kiiskaagu dhammaaday adiga?
Maya, maxkamadda sare uu jiraaba, waa la sugaya, dacwaan sugayna maxkamadda sare inaan ka doodnaan ba racfaan iga qaadatay.
Marka qofkan waa laba qof.
Waa laba qof. Marka waan yaabay. Marka tartiib isla markiiba waxaan helay gal nambarka, galkii nambarka xeeraanta laga furay. Waxaan helay cidda soo dacweysa, waxaan helay xeeraalyaha ku qornaa, xeeraalyaha ku qornaa. Intaa markaan helay waa qabsaday, meelaan dhigtay, dhowr ninaan la wadaaga. Marka kuur arrintaasaa jirto.
Waana khatar garsoorka hortiisa.
Ha, inay laba magacla taha la wadaagay, xogtiyaa fakatay. Hadde isla markii xeeraalintii ku mahadsan yihiin, isla markiiba go'aan ay qaateen. Waxay ogaadeen in laba magaclo tahay. Waxay u yeereen, waxay yidhahdeen guriga magaca adiga ma lagu yidhaha? Haa.
Niiray ku samaysatay magaca been abuurka ah ee islaantii anigu aan wax ka gatay. Waxay ku samaysatay baasaboor, waxay ku samaysatay CID, waxay ku samaysatay kunaal gobolka Banaadir. Waxaasoo dhan waa dembi, sooma? Magacaasay ku samaysatay, baasaboor ay ku samaysatay ee aniga ula dacwoonaysa islaanta ayna dhashay.
Oo niyo haddaan fahmaa in qofka Soomaaliga, baasboor Soomaaliga magaca hooyo lagu qoro faa'iido ba leeyahayba.
Faa'iido uu leeyahay.
In magaca hooyo ku qoran yahay waa ID kale, waa documenti kale.
Faa'iido uu leeyahay oo ku qoran, hooyada ku qoran. Faa'iido weyn uu leeyahay. Marka isla markiiba xogtii aa baxday. Anigu marka waxaan sameeyey, isla markii waxaan sameeyey, markaan arkay, waxaan la wadaagay xeeraalinta xukunkii aniga layga siiyey magaca hooyada ku sheeganayso yaan la wadaagay xeeraalinta. Marka waxaas adiga miya waxaa soo baxday soomaa magaceedii oo saddexan oo ayada hooyo ku sheeganayso meeshaan ku taalo oo guri laga xukumay, ayada hooyo kalena laga xukumay, sooma?
Hooyada lagugu dacweynayaaba aaban jirinba.
Ha, hooyada lagu dacweynaya feega. Marka xeeraalintii markay ogaatay, halkaas waxaa ka soo baxday inay tahay islaan ay mid runta sheegaa la yidhi waa sheegtay islaanta anigu gurigaa malihiyay tiray, gurigay ka guurtay, gurigaa malihiyay tiray, mana ahi aniga hooyadayna islaantaa lama yidhahdo, dacwadaasna shuqul kuma lihi.
Waay. Marka magacan hooyada waa iska soo qoratay Macluumaad ay baartay.
Markii hore iska soo qoratay. Ha, marka walaash magaca hooyadeed oo Xabiibo Muudo la yidhahdo waxay u bedeshay, waxay ka dhigatay gabar walaasheeda. Makay Mudda ay dhashay way leedahay, walaasheeda Maka la yidhahna waa jirtaa oo baadiye degan. Marka afar wiilaa, laba wiil iyo laba gabdhood waay waxa dhaxaltooyada sheeganaya oo ayada ay ku jirto. Marka gabar kamida magaca ay hadda qira doonto hooyadeeda ayaa dhaxalka ugu qoran, Xabiiba u qoran, Xabiibo Maxamed Nuuro baa u qoran, laakiin hooyadeedna Xabiibaa la yidhaha. Ogow, waa Xabiibada hadda qirata waay. Waxaa kaaga daran dhaxal koobka hal nin ayaa ku wada sawiray labada wiil.
Wejigiisa.
Wejigiisa hal ninaa la isticmaalay, kan kalama imaanayo. Hal nin uu isticmaalay 19-kii wuxuu isticmaalay dhaxal koob gooniya, 18-kii wuxuu isticmaalay dhaxal koob gooniya, 16-kii wuxuu isticmaalay dhaxal koob gooniya. Dhaxal koobyo fara badan oo mar walba la cusboonaysiinayo kala duwan, laakiin waa hal sawir. Mid ka mid ah isqarinaya waa dalaal. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Nuur Isaaqa la yidhahdaa, jongol uu degan yahu fillo ku leeyahay, dhaga weynuu ku dhaanaysiya, waa dalaal, waa khatar.
Kiiskaan ku jira.
Kiiskuu ku jiraa, laakiin walaalkiis Xuseen uu isticmaalaya sawirkiisa. Laakiin waa u sheegay garsoorkii, kama dhegeysan. Waa u sheegay, saan waa. Marka waxaan tababaraan ku qabnaa aan ku weri, war annagaa naqaano, ma fahan, migrationkaan joogi jirnay, shaqadaa waa naqaanaa, muddo badanaa meel joognay, waxa waa fahmaya ninkaan ma aha. Marka ma lay dhegeysan, in badan layma dhegeysan. Maalintii ugu dambeyso maxkamadda racfaankana bannaankuu soo fadhiista, ma soo gelin ninkaas. Waana run, bakaarun tamajara ku lahaan jiray meeshaan shirkadda Olympic hortiisa. Waa ninka ugu weyn waay, 60 iyo xoogaa lix jir waay, ayadoo ka weyn yahay. Marka
Alaa kulli xaal waxay tiraa nin hooyaday maahan.
Hooyaday maahan.
Shaqana kuma
Halkiyaa lagu kala tagay, halkiyaa aniga maaragtay fulin ka furtay.
Marka iyadu wax eedan looma raacan. Intaasoo dhibaato ah, 9 sano kii socday.
Garsoorka Aniga marka intaasoo sano oo dacwadii ah, qarashaadkii aan galay, dhibaatooyinkii aan maray, gurigii oo la jijibiyey, psychologically oo aan khatar nafteeda u gashay, rafaad badan oo i maray, waxaas oo dhan, kharash oo dhan, hadda wax oo maaragtay laga soo qaaday ma jirin, oo hadda laga soo qaaday ma jirin. Laakiin garsoorka waxaa ugu macaalinaa horta marka hore cadaalad inuu ku siiyo, guriga ku siiyo. Waxaan wax kaloo waxyaalahan hadda lacag oo la yidhahdo xaqa iyo lacag la yidhahdo magdhow iyo inta badan lama bixiyo, laakiin garsoorka inuu cadaalad yahay, si sax wax u bixiyo, si sax dacwad u galo.
Laakiin cadaaladday kamid tahay wax allaala wixii dacwadan qofka wixii dacwadan ku baxay ee kharash ahaa ee dowladda ka baxay ama qofka shakhsiga ka baxay, waxay dushiisa noqonaysaa.
Cadaaladday kamid tahay, laakiin Qofkan dushiisa ay noqonaysaa, soo ma? Marka ma dhicin. Xeeraalinta waxaa qabatay, xeeraalintuna shaqadaasay qabatay. Xeeraalintu waxay ka duubtay documentary ka duubtay, kadibna waxay ka duubtay inaysan guriga lahayn, waxay ka qaaday, waxay ka qortay qoraal caddayn ah. Kadibna halkaa waxaa lagu marka maxkamaddii sare ka furan tahay kiiska, sooma? Maxkamaddii sare yaa aadaya marka qofka hadduu qofkiisa bedelay oo qofkii maaha yidhi. Xukunkii maxkamadda racfaanka ayaa ii dhaqan galay, aan dhaqangal kusoo dhuftay. Sidaasaan fulin marka ku dalbaday oo maaragtay garsoorkuna
Yaa qareen ku ahaa marka?
Waxaa ii ahaay Cabdikariin Soomaali, abukaati Haliil.
Cabdikariin Maxamed Soomaali.
Xafiiskiisaan ka talaa iyo Cabdirashiid in yidhaahdo, gabadha hadda UK aaday, Aamino Ilyas, iyo Cabdikariin Soomaali waa taqaanaa.
Cabdikariin Maxamed Soomaali.
Cabdirashiid waa saan iyo dhammaan xafiiskii waxaa la dhihi jiray hoon Geeska Afrika, geeska la yidhaha, xafiiska geeska la yidhaha.
Abukaat Tahliil.
Abukaati Haliil xafiiskiisii u weynaa waaye, inkastoo ka duqoobay.
Meeshaan waxaa caafimaad Allah siiyo salaamaya.
Mm.
Sidoo kale Aamino ayadana oo hadda joogto Ingiriiska meelaha jirto, abukaata iyo aad xafiiskaasaan ka tirsanay, waa la fuliyey. Laakiin waxaa jirta marka arrimo badan oo kale oo raba inaan kula wadaago la yaab leh. Experience badan oo maxkamadaha ka helaa jiro intaa dacwada ku jiray. Waxaa ka mid a dadka mar dambe oo maxkamadaha jooga la taliyaan ahaay, dadka cusub oo qurbaha ka yimaada.
Waay. Waxaa u sheegi jirta?
Ha.
Haye, la taliya oo madax bannaan.
Dacwooyinka marka waxaan kala ogaaday, moogtahay, nidaamka iyo hawsha iyo dhibaatada ugu daran waxa waaye garsooraha iyo qareenku iyo dacwooduhu waa muhiim, soo ma intaas.
Waxa meesha ka socda.
Marka nimaa qurbaha ka imaanaya, waxaan dhihi jiray haddaa cusub tahay, qareenka aa qabsanaysa horta ogow.
Maxaa ka ogaana?
Qareenka ninka guriga kaa haysta hadduu ku cud yahay bas.
Hadduu ku qabiil yahay.
Hadduu ku qabil yahay, hadduusan waa boqolkiiba, waxaan ka hadlayaa 80 waaya, 80%.
80% marka.
80%. Waxaa jira qareenno, waxaa jira wiilkooda ka xukumaya maxkamaddu.
Daacad ahaa.
Ha, daacad oo wiilkooda xukun ku ridaayo ama wiilkooda ka horjeesanayo, maslaxadda aan ka gelaynin.
Waay, laakiin Soomaali kuma badna. Waay.
Waa 10% waan dhihi karaa haddii la fiiriyo.
Waay, marka waxaad tiri kow iska hubi Looyarkaa qabsanaysid iyo waxa ka dhexayn karaa qofka aad dacweynaysid.
Ha. Ha. Ay dacweynayso.
Waay.
Guriga meesha ku yaalana muhiim waa, isaga naftigiisna ogaata xaafadda ku yaala iraarku badan. Balaas taa waxaa ka daran, waxaa jiroo kale xeer ninka la yidhaahdo qareenka ku ah, qareenka kaa soo horjeedo, qolada kaa soo horjeeda qareenkooda waa inaa ogaataa.
Sabab maxaa uga baahanaygaas?
Laba muqayil hadday yihiin waa kuu dhamaatay, caawa waa kuu qayilayaan.
Kaaga iyo kiisa.
Waa fadhiisanayaan labadoodu, waa caawa is arkayaan. Laakiin hadduu kaada wadaad yahay ama adigu ka kaloo kasoo jeeda wadaad yahay, weligood is arki maayaan, waa kala mabda, isku imaanayaan. Laakiin hadday labadoodu ay laba balwad la yihiin, caawa ay kuu fadhiisanayaan, galkaada weligaa nuuxsamaayo.
Muqayil yihiin. Oo ayagun balwad lahayn ma kulmi karaan?
Ayagoo balwad lahayna, ayagoo hadday ha, laakiin inta badan waa fadhiistaan, ta ka ogna.
Hadday mar corruption shaqeynayaan, ha, balwad kuma Laakiin dad badan oo balwad leh oo dhaqan laha jira.
Ha, qaarkood fiican aa jiro, laakiin inta badan intaan arkay anigu meelay ku ballamaanaa jirto. Waxaan ogahay weliba garsoorayaal xilligaas 2018-kii iyo 2019-kii oo hadda aan joogin oo ka qayb geli jiray oo arrintaas fadhigaas ka qayb geli jiray.
Marka meel lagu qaylaa jirto ay isugu yimaadaan.
Ha. Waxaa jiri jiray oon ognahay garsoorayaal xilligaas hadda la bixiyey oo markay cusub yihiin qareennada kala qareennadu ay saaxiib intay la noqdaan ama ay Marti qaadaan oo dumar la baro oo ay magaalada lagu soo dhaweeyo oo laakiin markay galka ayaga loogu qoro, qareenka oo go'aanka soo qoranayo, go'aanka oo garsooruhu gaarayo qareenkaa soo qoranayo, si qurux badan usoo qoranayo, uuna u saxiixaya, uuna u saxiixaya.
Ay marti qaadaan. Cajiib.
Waa la soo maray.
Waay.
Ma fahant?
Waa la isku milmay marka.
Waa la soo maray, laakiin alxamdulilah dadkaas hal qof kama jooga meesha.
Dadkii saas ahaa.
Ha, tat waa waxa waa ku dhacay luushinaa ku dhacay, waa kacaanaa yimid, wixii oo dhan banaankaa la dhigay, hal qof kama joogo. Oo xilligaas aan joogay maxkamadda oo anigo aan dacwada soo bilaabay.
See u egyihiin dadka hadda garsoorka shaqeeya?
Dadka hadda garsoor ka shaqeeya waa dad oo maasha Allah, dad culimo ah, haybad leh, sidii hore aanan meelaha u fadhiisan, akhyaar ah, Ilaahay ka cabsanaya, aqoon leh, oo laisku keenay. Waa wax laaluus la yidhahdana xataa kaaliyuhu maanta lacag ma qaato. Kaaliyaha berigii hore ku dhufa jiray beejka, wuxuu rabaa inta isku qoro beejka badan jiray ya beejka aad u badinayo, beejka aad u badinayo, beejka inta badiya farta hadduu rabo 15 intuu ka dhigo, go'aanka iska qaadsay farta ugu oo beejkiiba kugu dalacaa $5.
Ha, 100 ka dhiga.
Xataa laga kaaliyo xitaa maanta lacag kaa qaadi maayo. Gaarsiyaha basaa sharci ah, warqadda gaarsiyaha.
Gaarsiyaha.
Transportationka ayaa sharci ah, meeshuu kugu keeno kaasaa xaq kugu leh. Ayaan low aniga intaasaan joogay maxkamadda aan joogay, had kiisku hadda aho, laakiin weligay laaluush kuwaas joogana ma siininoo ima weydiisan.
Cajiib.
Laakiin waxaan ogahay ninkii lacag leh waa ka dhex bixi kara xilligaas.
Marka 9 sano wax kugu qaadatay lacag ma
Aniga haa waa joog, laakiin saasay tahay garsoorayaalka anigu maana haysan, laakiin dhinaca kale laga soo horjeeda lacagta waa bixi jireen, aaday u bixi jireen, sababtoo ah guriga 9 bilood in lagu helo macal fulin ee guriga saa laga qaataa wax sahlan maaha. Anigu weligay maxkamadaha inta 3dii sano ugu dambaysana Oo hadda aan guriga lee fulinayo, dacwada aan soo bilaabayna iska dhaafay, kaaliyuhu lacag igama qaato, kaaliyuhu waxba ima weydiin, wax si sharaf leh oo karaamad, isbeddel weyn oo ballaaran oo aan weligii arkay.
Waay.
Markii 6 sano oo kale aan soo joogo soomaa, 3dii sanoo dambe ayaan anigu maxkamadda uga baxay, ayaa xaqaygii maxkamaddu iigu.
Waay. Marka saddexdan dambe nidaamkan cusub yimid waaye.
Nidaamkaa yimid, haa, nidaamaa yimid, guddoomiyaal waxaa yimid maaragtay qiim lahoo, yani Ilaahay ka cabsanayo, nidaam ah oo yani fahamka garsoorkana qabo, garsoorayaal fiicanna maxkamadda waa joogaa.
Isbeddelka yimid. Waay.
In kees kaba soo qaad mid xun inuu jiro xitaa, laakiin waa laga tiro badan yahay hadday noqoto maxkamadda sare. The bestiga ugu fiican waxay ahayd oo hadda ugu wanaagsan oo xilligaas ugu darneyd maxkamadda sare ay ahayd.
Sabab?
Maxkamadda sare dadka jooga dhammaantood waa waxa waaye wax allaale wixii u tago waa u furneyd. Laaluushka ugu daran maxkamadda sare ay ahayd, gobolkana waa ahayd. Mar kastana maxkamadda racfaanku. Marka haddana saddexda maxkamadood waa isku mid, gobolka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare. Ma ahan aniga in hadda cadaalad laysiiyo aan fahannayo maaha, laakiin waxaan u soo joogo waay tartiib. Ayaga waa ogyihin xitaa meesha ayaga naftigooda hadda hadday warka codkii waa maqli doonaan, waa ogyihin mooro gelayad xilli.
Marka isbedbedelkaasaad qayb ka ahayd, waad joogta xaaladii lasoo marayo.
Isbedelkaas isbedelkaasaan qayb ka hayoo jooga aniga.
Hadda raggii haddii maanta saf lasoo istaajiyo, ninka xun iyo ninka fiican waa kala taqaanaa, dadka waa u kala sheegi kartaa.
Dhamaan Magaaladan ku arkaa qaarkood, magaaladan ku arkaa, magaaladan ku arkaa.
Haye.
Yani runtaan kuu sheegayaa, markaad soo gasho ood garsooraha u soo gashay xilligan anu maxkamad dacwada ka bilaabaya, garsooraha iyo kaaliyaha kalama aqoonsanaysa.
Sabab?
Waa isku formal egyihiin, waa rafaadsan yahay. Kaaliyaaba laga yaabaa marka qaarkood ama qurxan yahay sida intuu jaakad yar soo qaato, ma garta? Yani balwadda, rafaadka qolka, asaga rafaadkiisa, miiska qaabdaradiisa, habka iyo yani maba u ekayn ma hel garsoor. Hadda markaad gasho qolka quruxdiisa, meesha la dacwada lagu qaadaa quruxdiisa, garsooraha libiska uu soo qaadanayo oo la yiraahdo hugada la yiraahdo oo loogu talagalay dacwada markuu qaadanayo oo meesha u yaallo, buwaagtiisa iyo maaragtay cilmiga ahee hadday kitaabo noqdaan iyo hadday noqdaan shuruuc, shalfiska u saaran, quruxda fadhiga uu qabo, albaabka iyo hanaanka, inaad iska geli karin adoon balan lahayn xitaa garsooraha. Laakiin markii hore tarmuushaha soo qolkaana tarmuushaha ka soo qaadanaysaa, asna sigaarku cabaya, iishidaad leedahay, garsooraha meeshay fadhi jireen noocaas ay ahayd.
Waxaasee loo daadiyey?
Waxaas waa waxa waaye maalinba qof, maalinba maamulka yimid ay ku xiran tahay. Maxkamadda sare markay xilligii la yimid oo Baashe uu yimid, tiimaa la socday soo maha? Tiimkaasu waxay waxa waaye waxay ku soo jeesteen soo maahan maxkamadihii hoose. Ayagaa hurgufay. Marka maxkamadda sare iskale kalaba bedelka soo maahan in wixii degmo loo diri karo, waxay iska carareen waa iska carareen, waxay bixi karaan waa bixiyeen. Kee garsooruhu waa inuu ka duwanaada dadka, garsooruhu dadka inuu ka duwanaado waa si weyn uga duwanaado. Sidiiyaa markaa uga baxeen marka meesha garsoorka. Halkaasaa marka waxaa laga helay garsoorayaal qiim leh, aqoon leh, qaarkood hadda PhD ah, qaarkood master degree ah, qaarkood soo shaqeey, qaarkood macallimiin ahaa, dad culummo ah, dad mushaarkooda maaragtay qiimkooda iyo faaligooda ilaalinayo, Ilaahay ka cabsanayo, nidaam ah. Laakiin markii hore waxaan soo gaaray aniga, waxaan soo gaaray garsoore intuu xaba sigaara qolka intuu ku shito, wareega maxkamadda saa u maro, markuu dhammeeyo qolkiisa galayo.
Shaqo ma qabanayo?
Maya, dee waaba mogtahay adiga mar ninka dacwoodaha ahee tuugga ahee ee beentaha, dukumentiga beentaa wataa, markuu kuu soo galo adiga oo baaka sigaara miis kuu saaran tahay, horu kaala dhiilgaraynaya already.
Qofkaa tu yaqaan.
Already ha, waa ku akhriymo already, waa ku akhriyay, horu kaala dhiilgaraynaya. Dhiilgarayntaas waxay ka mid tahay marka automatic. Laakiin qofku hadduu nin dhowrsan yahay, dadku ayagaa wata. Hadda marka runta markaa ka 90% 10 marka laga reebo dhibaatada haysata garsoorka, qaranaday ku hartaa hadda, qaranada qaarkood.
Marka kuwaas in dib loo habeeyo.
Qareenaday ku hartaa hadda. Waxaan qirayaa in hadda uu garsoorku hagaagay, kaaliyaashu hagaageen, gaarsiyaashu hagaageen, nada hagaageen, laakiin still ay jirto qareenada qaar ka mida boqolkiiba.
Qareenka garsoorka waa ka madax Waay. Taas marka garsoorku muxuu ka qaban karaa, maadaama garsoorku dowladda iyo qareennadu madax bannaan yihiin?
Xagee of course waa inuu way dhacdaa.
Qareennada maxaa laga qaban karaa?
Fiiri, qareenka wuxuu ka dhigaa garsooraha tuug. Qareenka ayaa wuxuu leeyahay garsoore, wuxuu ka dhigayaa garsoore oo daacada oo nadiif oo tuug ka dhigaya.
Wuxuu samaynayaa, wuxuu leeyahay guriga adiga waa soo dacwootay, xukunaa lagu gaaray, soo ma? Xukunkii garsoorihii hayaa. Marka wuxuu leeyahay garsoorihii oo daacada oo xukunkii sidii usoo saaro cadaalada ayuu wuxuu leeyahay xukunkii waa dahay, garsooraha shaah u baahana keen, waana dhacday, keenuu leeyahay garsoorahu lacagta keen. Xukunkana yaa soo qaadaya? Garsooraha, qareenkaa soo qaadaya. Mo adiga qareenaa tahay, sooma? Qareenaa leedahay, qareenkaa kuu soo qaadaya. Laakiin wuxuu ku leeyahay ken garsooriyaa wax u baahanay, garsooruhuna waa daacad, laaluus ma qaato. Marka adigu maxaa garsooraha iska aaminaysaa?
Inuu laaluush qaatay.
Inuu laaluush ka qaatay. Beri magaalada markaa ku aragto waxaa leedahay garsoorahan waa ninkii lacagta dalbaday waay ee aan qareenka ugu dhiibaad leedahay, laakiin asaa qaata, qareenkii lacagtii qaata.
Marka Marka qareenkaaga lacagtii qareennimadana waa kaa qaatay, lacagtii garsoorahan
lacagtii been abuurkana waa kaa qaato. Garsoorihii islaamka oo muslimka ah ee daacadda ahayna been ka sheegay. Wuxuu yidhi garsooruhu lacag u baahan yahay, lacagtiina asaa qaatay.
Qareenada see looga fogaan karaa?
Of course, marka Waxyaalo badan looga fogaan karaa, waxyaalo badan looga fogaan karaa.
See looga fogaan karaa?
Way sameeyaan hadda maxkamaduhu, muwakil ninka rasmiga ah ee xukunka u dhacaa loo yeerayaa, la siinaa xukunka.
Ay waa laga lexday.
Ma iyada wax waa la qaadi, laakiin asagaa loo yeeraya oo meeshu ladi waa la sii karaa xukunka. Adiga le aye wax dhibaataa ma ka dhacay, wax lacagaa ma laga qaataa laleeyahay.
Xasaas baa la dhahaa.
Waa haa, horta qaarkood meelaha qaarkood garsoorayaasha qaarkood waa sameeyaan, waxay leeyihin wax laga qaato leeyahay. Waxaa laga yaabaa haddii wax laga qaato uu leeyahay raalli lahaa, waxoogaa yar oo ducaan kuusoo dhiibay oo kugu yaray oo malaynaa waa laga sheega, kadibna qareenka waa lasoo qabana. Waa qareen leesankana waa laga qaada, waa la xira.
Qareenada marka adduunyada waxaa la yaqaanaa waa law firm, shirkad waay, Qof iska socda maaha.
Hello family. Qof iska socda maaha.
Marka shirkadaha sumcaddooda iyo soo iyaga ma ilaashanayaan?
Ma jiraan, ma Jiraan hadda, yani qaarkood waa aniga yani xafiiskayga hadda aan ii doodaay iyo xafiisyo badan oo kale oo yani aad u badan oo faalugaas ilaaliya waa jiraan, rag badan oo aad u fiican oo la mid ah xafiiskayga ii dooda oo kale, aad oo sharaf leh oo qareenaha oo ilaaliya faaluga iyo county filmkaas oo mustaqbalkaas leh, oo guushoodu aysan ahayn inay lacag helaan bas. Laakiin waxaa jira qareenno guriga intay ijaarta keliya guri kala guriga ijaarkooda ka raba ee qof kasta u dacwo u qaadayo. Markaas ayaga waxaa laga rabaa hadduu ogaado documentiga inuu false yahay inuu report gareeyo.
Marka waxaad tiri maxkamaduhu eedba kuma le dukumentiyada been abuurka ah, waxa keenaya waa qareenka.
Yani qareenka ayaa qareenka markuu keeno, uu soo keeno qareenku, uu keeno qareenku aqoon inuu soo laga yaabaa, laakiin qareenka hore documentiga inuu baaro waay. Asaga qareenka documentiga inuu soo baaro waay oo ogaado inuu documentigaa sax yahay. Asagaa laga rabaa analyze inuu sameeyo inuu dacwadan ku guuleysan karo. Documentiga waxaa kow ka ah inuu documentigu dacwada waxa inuu guuleysto waxaa ku xiran tahay documentiga saxsaanihiisa, saxnimadiisa, sax ahaanshaha documentiga ayaa guushaada kow ah. Documentiga inaad baarto marka hore, markaad ogaato documentiga inuu sax yahay.
Marka dadka dacwoonaya iyagoo aan dukumenti wadan, qareenay wataan?
Qareenay wataan, of course. Weliba waxa waaye xilligaas aan kuu sheegayo, asagoo documentigiisii been abuurkii racfaan loo qaadanayo, ha loo ogolaanayo. Ninkan documentigiisu sax maahana la qoraya, documentigiisu waxba kama jiraan, qabiirkaa soo qoraya, dowladda hoosaa soo qorayso, haddana racfaan u qaadanaya, waa loo ogolaanaya.
Waay.
Racfaana loo xilligaas racfaan loo qaadanaya, wuu soconaya qofka, wuu ku dabagalaya ilaa maxkamad sare uu kula tagaya.
Nuurdiin, waa mahadsan tahay, macluumaad badanaana siisay, waana kaaga mahad celinayaa. Xaggee ku dambeeyey marka kiiskii Cali Maxamed Geedi adigaa marka taagan?
Sidii u maqan yahay ninkaas, waa dacweysanaa soo u yiray oo iiga taga waay, oo xildhibaanadu kula ballameen inuu garsoor ka tegi doono, hore u socdo.
Marka waa dood ku rahman waay.
Waa yani waxyaalaha iigu daran oo la yaabo waxa waaye nin odaya inuu intuu ciidan soo qaato gurigeygii oo aan deganahay, isagoon garsoorka aadin, isagoon maxkamadaha aadin, isagoon maaragtay degmo tegin, isagoon aniga i dacweynin, isagoo aniga ila xaalin, inuu ciidan intuu soo kaxaysto gurigeyga baarkan bareega ku hor qabto oo yidhaahdo gurigaan anaa iskale, ka soo bax, oo injineerar keensado waa i dhisaan oo yidhaahdo.
Marka milkiyadda anaa le muu leeyahay mase qof kaloo caawinaya?
Maya, anaa iskale uu yiri, waa markhaatiyaal ay leedahay, anaa gato yiri.
Marka ilaa haddana 9-kaas sano isma arkin?
Isma mar waxaa jirta gobolka Banaadir markii Yariso iyo xakumayo mar yimid oon isku aragnay xafiiska, warqadaha aan ka qaadanayo oo aan maxkamadda markaan aadayo ee la celinayo, mar waa soo fadhiisiyay xafiiska oo yiri wiilka gurigeyga waxuu ku haystay adiga maano.
Marka guryaha oo dadka gaarka u leeyihiin iyo guryaha dowladdu lahayd intaba damacaa jira, dadka qaar waa laga qaadan karaa.
Said. Marka dhulka horta dambe dhulka waa macnaha dhulka waa afar waaye dalkan. Anigu dhulkayga waa damanyaale wax la yidhahdo waaye, laakiin sidiisaba dhulka afar waaye dhulka ka jira Soomaaliya.
Dhul waa minishiibiyaal waaye oo qofku sidiisaba lahaanshaha waxaa la yidhahdaa gaarka ah oo qofku waa inuu dhistaa. Dowladdu hadday ku siiso sanad kadib haddaad dhisa weyso waa lagaa celinaya. Adigana maba lihidba haddaad dhisa weyso waa lagaa celinaya. Hadduu jid iyo wadda kugu timaadana waa lagaa qaadaya, meel kale lagu geynaya. Damayaalaha waxa waaye mitir mitir aa u canshuurataa, waa guryaha oo maaragtay dowladda howlaha guud ay bixisay oo bulletin official lagu qoro. Mitir mitir wuu canshuuran yahay, waxa ku yaalla waa lagu qiimeynaya haddii wadda ku timaado.
Adaa iskale milkiyadaas waa freehold waxay
Dhulka kale waxa waaye dhulka kalena waa dhulka kale la yidhaahdo oo basiibka. Dukumenti male, laakiin Ayaanle waa loo yaqaanaa, canshuuruu dhiibaa, qofku diriska u yaqaanaa, waa ku soo koray, waa ku dhashay, oo basiiba leh oo iska caan. Dhulka afraad Damaya Maritima la yidhahdaa, waa dhulka badda ee hadda layska wada dhistay, guryaha layska dhistay, looguma talagelin in la dhiso. Wuxuu ahaa waxaa loogu talagalay teendha iyo laga dhiso meel yaroo daasha laga dhiso. Qofka haddii la yidhahdo hadduu ijaarto uu yidhahdo sambuusaa ku gadaaya, xalwo looguma tegi karo. Waana ijaar sanadlaha loo cusboonaysiiyaa. Damaya Maritima la yidhahdaa, 250 miya ma aqaan haddaanan qaldanayn.
Oo badda kasoo durugsan.
Oo badda kasoo durko ku egyahay. Laakiin dad badan waa arkayo maleeshiyaal iyo ku qaatay oo dabaqyo ka dhisto baddii ku dhisanayo. Marka waxaa loogu talagalay in xeebta la arko, aanan wax guriga saas looga dhisin, sababtoo badda beritoole waa soo butaaxi kartaa, sooma waa tegi imaan kartaa.
Iyo dadkii ka dhexaysa xeebta.
Ha, xeebta dadkay ka dhexaysa, xeebta dadkay ka dhexaysa.
labada
Waxaa loogu talagalay marka wax yaroo galabtii la laabi karo oo kale inuu qofku meesha ka dhisan karo, ama meel yar oo ama meel yaroo lagu dabaasho oo kale qof ka qubaysan karo, wax yar ku yaalo dadka waxyaalahaas sidii ahaan jirtay Liido. Annaga yaraanteydii aan tegi jirnay oo ku dabaala jirnay barxaddaas. Marka wixii male afartaas waa horta dhulku. Dhulka marka dowladda iskale dhulka, wixii dowladda, wixii private-na dadkaa iskale. Marka anigu gurigeyga wuxuu ahaa guri damayaalo ah oo 55-tii la dhiibay. Guriga igu dhegan waxaa iskale reer Taali Warsame. Aniga dukumentiga ku dhex qoran yahay. Marka Taali Warsame, dadka Taali Warsame cawaalaa ku qoran, aniga dukumentiga ku dhex qoran yahay. Guriga igu dhegan cid kalaa iskale, reer kalaa iskale, oo waa tilmaamaya jidkana wuu tilmaamaya. Marka si nidaam oo la yaqaano caadi u qorto. Laakiin xaafaddan waxaan ka ogaaday mar dambe oo aan ka tagay in dadku ay leeyihiin ninkan guriga waa ku habsaday. Sababta ma keeni kariyo dheh, ninkan guriga nin yar waaye oo meesha iska ordayo, gurigaan ma keeni kariyo, dukumenti ahaanna ma keeni kariyo,
Dhaqaale ahaanna ma gadan karo.
Dhaqaale ahaanna ma gadan karo. Sababtaasna waxay tahay dhulkaa fac weyn ah, aad u fac weyn yahay. Marka waxay yidhahdeen laba waaye: ama waa lagu siray, dukumenti been abuura looga gaday, ama wuu ku habsaday. Haddii marka la dacweeyo dukumentigiisaa been noqon, ama dukumentigaas hadduu been noqdo anaa beelow noqonaya, anaa gurigina waa laga qaadanaya, waana la xiraya.
Aad iyo aad.
Soo ma? Marka sidaasay horta howsha xaafaddan ka fahmay markii dambe in xaafaddu xitaa ay leeyihiin nin xariifa xaafadda soo dego guriga oo guriga xaafaddan muddo badan xitaa aan ka fahmi jiray xaafaddan degana.
Waa lagaa jir diidaya lagu
Ha, oo laleeyahay maaragtay nin xariifa yimid xaafaddii, guri qabsaday, waxaas. Marka ayaan loo marka waxyaalaha la yaab kale waxaa iiga daran gurigii fulintii markii aniga layga bixiyay. Haddaa dib ugu noqdo, booliiska guriga iga fuliyey ayaa degay.
Oo adiga marka hore kaa saaray.
Ha.
Markii lagaa saarayo reer ma deginba, ciddi lagaaga saaray ma degin.
Ninkii waa laba qaybood waa gurigu. Qayb ka mid a booliiskii iga saaraa degay. Nin Garaar la yidhahdo hadda General Garaar la yidhahdo boliisa Ha, ayaa intuu degay ayaa ku aroosay, naag ku guursaday, joogi jiray.
Oo reer Hiiraana.
Waa dacweey markuu gurigii degay dacwo inuu guriga aniga igama qaadan, guriga wuu fuliyey, laakiin anaa mukulaal madow kuu noqon, anaa kuu haynaa uray qayb isi asaa u fuliyey. Dadka weliba waxa waaye degdegta u fuliyey guriga, oo waxaan qabaa inaan rajo heli lahaa oo haddii aan maxkamadda sabti la gaari lahaa inaan fulinta iska jooji lahay dukumentiga haddaan qaato. Laakiin khamiis ayuu ku soo aadiyey. Khamiis haddii lagu soo aadiyey, jimcaha maxkamadda waa xiran tahay. Marka jimca oo dhan ciilaa meel la jiifaysaa, sabtiyaa baxaysaa, soo ma? Isla markii naaga kusoo aroosay waa degay. Ninkii Xamarweyne anoo lugeynaayo ayaan iska hor nimid. Warniyo Garaar saan maxay u gashay? Baadiyaa ka imaahay miya? Oo yiri boondheeraa leedahay guri anaa iskale, tuuganimadaas waa kugu ogaa yiri, waa noo tahay. Intaan ka baxay ina Xasan Sheekh Xasan Barsano xildhibaana u tegay, waxba kama qaban karo. Goodir ayaan u tagay oo xildhibaan Hirshabeelle ka ah, waxba kama qaban karo.
Maxamed Ibraahim nin la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka aan jira gobolka Hiiraan ayaan u tagay, waxba kama qaban karo. Islaanta Marin Haaruna u tagay, xildhibaan ahayd xilligaas, mar dambe xildhibaan ahayd, laakiin banaanka joogtay, xildhibaan ay ahayd, xildhibaan ay taas ah.
Markaan guriga in lagaaga saar rabta.
Ha, marka anima gurigii, sababtoo ninka yani waxaa la yaabay inuu gurigii intuu dago ayadii islaantii wada oo maaragtay ay meelaha Janan soo libisto ayadii wadaa, anigina waa yahandidaa markuu arko, markuu i arko.
Waa intii dacwada socotay.
Waa intay dacwada socoto waay. Gurigeygana waa degan yahay. War waxaan ku yiri marka ma deganaado, laakiin anig ha deganaado, ha yidhaahdo mogtahay qofkaanaa siiyey sooma, waa loo fuliyey sooma, laakiin anigu inaa handadaad iigu daramay, handadaad waa. Marka ayadoo caawinaya, markay dacwada la horta waa raacaysa, jananimadii uu labisanaya, gobolkii Banaadir iyo meelihuu tagaya, guddiga khilaafaadkuu tagaya.
Maxkamad ma la ogolyahay sidaas?
Maxkamadda ma tagayo, maxkamadda ma la ogolayo hadda, lama ogolo hadda ma Garsooraha hadda lama ogolo inaan nin Janan inta soo labista soo dhex fadhiisa gurigaada aad leeyahay, dharkaas ka soo bixi, dharku wuu baxaa, dharkaas soo dhiganaysaa, jananimada meelaha soo dhiganaysaa, adoo nin shacbi oo surwaal iyo shaar wato ayaad aniga ila dacwo.
Cajiib, haye.
Taas waa maxkamaduhu kama socdaan hawshaas, kama socdaan sida nidaamka, waxaas ma jiraan, laakiin waagii hore caadiye. Marka nin guriga u degay, booliiskii gurigii degay oo haddana banaanka aan ka joogi waayo, waxyaalaha ugu daran. Mar dambe oo marka aan ogaaday inaan dowladda hoose ku guuleystay oo dukumenti saxa aan haysto, ayuu gurigii shaksiyadiisa uga buuxay, Hodan u degay marka, laakiin alaabtuu dhigtay, alaabaa u tiil. Maalinta la fulin doono guriga maalmo ka hor ayuu alaabtii ka qaatay, boorsooyinka.
Wuu ogaaday fulinta inay dhici doonto.
Ha.
Haye.
Way fiicnaa lahayd inaan ugu imaado.
Maxaa samayn lahayd?
Waa fiicnaa lahayd, waa iska fiicnaa lahayd inaan is aragno, waa iska fiicnaa lahayd, waxba ma sameynay, laakiin waa mogtahay, waa iska fiicnaa lahayd. Anigu dee waa lay wadaa mogtahay.
Waxa ku fiican tahay ma jirto.
Maya, waa lay wadaa mogtahay, waa inaan salaan, waa iska fiicnaa lahayd, waa iska arag balse waa lay wadaa, maxkamadda ay wadaa, anigu guriga lagu wareejina, laakiin asagoo alaabtu qaana, laakiin markuu soo degayo soo ma oo sii ogaaday, alaabtuu qaatay, alaabtuu qaatay.
Wuu sii ogaaday markaas Baadilkaas dhici karo.
Ha, alaabtuu qaatay. Marka mushkiladda jirtaa waxa waye marka booliiska, marka xilligaas booliisku xilligaas iyagaa marka gurigay rabaanna waa fulinayaan, gurigay rabaanna ma fulin jira. Aniga warqadaydu, warqadda guriga lagu fuliyay waa qaldanay totally, tiin bare maxkamadna ma saarnayn. Rajana waa warqado lasoo dirana waa jirto markii dambe oo yani garsoorihii maadaama ku celceliyey oo dhowr jeer digniida diray, waa laga baaqsan karay, laakiin isla lacagaa la bixiyey isla markiiba.
Maxaa booliiska laga bedela hadda?
Booliisku waa hadda waa ma dhihi karo wax badanaa booliiska laga bedelay. Anu booliiska ma warqabo, booliiska ma warqabo, laakiin booliiska waa la xukumaa, garsoorka xukumo.
Garsoorka hata ma shaqeyn kara booliiska la'aantii.
Haa.
Maxaa yeelay wixii in la fuliyaa la rabaa.
Haa, wixii la fuliyaa.
Amarkii garsoorka inuu shaqeeyo waa.
Inkastoo aysan jirin judiciary police, police fulinayo garsoorku lahaa uusan jirin, haddana maxkamaduhu waa amarka maxkamadaha hadda waa la qaataa, toosaa loo qaataa oo yani warqadda la qoray haddeerto booliiska loo qoraayo qofka markay usoo dhamaa xuquuqdiisa, sababtoo ah yani waxa waaye qofka lacaga canshuuraha jirto oo la yidhahdo guriga wasaaradda maaliyadda loo diraa guriga, gurigay soo ogaanaysaa, qiimay soo ogaanaysaa, 1% laga rabaa muwaadinka. Hadduu canshuurtii galkana dhiibtay, lacagtii wasaaradda maaliyaddana iska bixiyey, ma jirta sabab kaloo usii daada fulintii usii daada maxkamaduhu. Inta badanna maxkamaduhu markay gooyaan xuquuqda qofka ayagaa fulinta waa la dejiyaa. Hadday fulin waayaan maxkamadda, ninka muwaadinka fulinta wuu soo cabtaa, maxkamaddu kusoo noqdaa, ani guriga waa lee fuli waayo yidhahdaa. Kadib ay dib u wacaan, ay leeyihin muwaadinkan guriga maxaa ugu fuli weyse? Kadibna hadday socon weysana ayagaa go'aan qaato. Hadday hagaagaan, ay maxkamadihii hagaageen oo xeeraalintii hagaagtay oo nidaamkii hagaagay, booliiska khasab waa ku qasban yahay. Booliisku waa mogtahay waa tool fulina.
Inaa awood leedahay ama saameyn leedahay oo siyaasi tahay in wax lagu fuliyo waa ka fududahay marka qof shacaba wax loo fulinayo, soo ma?
Of course, of course. Ma hadda dad qoryalaha hadda guryaha laga fuliyaa, dad qorya soo qaato jananaha oo guryaha laga fuliyaa hadda. Marka tee hadday milkiyaddu bislaato ee muwaadinka u bislaato, ma jirto. Waa arkaysay nin Janan ahoo ayaa hore guri inta laga fuliyo qorya soo qaatay kusoo laabtay. Ha, waa loo lafaadaa ku qamaarina le.
Marka sharci waa shaqeynaa.
Waa shaqeyna, lafaadaa ku qamaarina le. Dii loogu tagi lahayna meesha waxa waaye shaaribaha lagu qaadan lahay oo gurigana waa lagu banayn lahay, guriga kusoo laabtay ma jirto. Waxa waaye xildhibaan ahaaw, wasiir ahaaw, wax cidaa doonta ahaaw, haddii xuquuqda ay garsoorku kaa xukumo gurigaa lagaa fulinaya. Waana hadda waxaa jira waay, waagii hore ma jirin, laakiin waagii hore agaasimaha kaa xoog badnaa.
Ha, garsoor.
Aad iyo aad. Shaatiga dowladda la isku gashanaya.
Ha, waagii hore daas la isku sanay, waxyaalo badanaa jiray. Yaanlow ninku hadda waxaa nin weyn oo Xamar joogo oo guryo ku leh ayaa dadkii markay yimaadeen oo UNC dii soo galeen oo gobollada laga soo qaatay oo bilalaqa la helay oo UNISOM xoogaa laga helay oo xoogaha lacaga la helay oo qofkii la helay guri baacow raadinaya, laakiin ilbax kuma habkii loo gadanayo. Marka wuxuu fiirinayaa isku ninka gurigan yaa iska lahay. Gurigan example reer waqooyi yaa iska lahay, laakiin ninka hadda gadan raba af reer waqooyi ku hadlaya, wuxuu ku leeyahay gurigan walaalkayaa iska leh ama walaalkayaa iska leh ama adeerkiisaan ahay ninka gurigan iska leh, gurigan ha layga gado, guriga ha layga gado. Laakiin kan guriga ha layga gado, dad badan oo saas guryihi ku gataa jiro.
Luqadaa looga gaday marka.
Luqadaa looga gaday dad badan guryaha, luqadaa looga gaday. Iyo ninkaan guriga ku noolaan jiray deriska waxay leeyihiin ilma adeer oo deriska ku noolaan jiray. Marka ma jirin marka fahamka iyo nootaayo badanna ma jirin, nootaayo badanna waxaasna ma jirin.
Oo sharciyada maraya.
oo wadan Oo waxaan kala taa ma jirin. Baraha bulshada la isduubayay waxaana ma jirin, ma garata. Waxaa laga yaabaa in laba warqad lagu qaado ama hebel oo hebel oo mar shan inta geed hoostiisa la tago ama meel la tago la yidhaha kaaliyo, gurigaan ninkaan ka iibsanaya, gurigaan ninkaan yow yahay, ninkiyo ku cid yahay ayaa guryo qaarkood waa dhacday. Sabab dadka wax iibsanaya waay. Marka lacagta maa si fudud kusoo gashay ma aqaan, ma ninkaan kusoo sidaas waay, sidaasaa guryaha lagu kala gadan jiray. Fahamka anigu iskama yani xaafadda hadda aanan deganahay, Boondheer aan deganahay, waa xaafadihii ugu horreeyay aan anigu hadda aan soo gaaray oo aan imid. Marka laga bilaabo Shabeelle oo laga bilaabo Shabeelle, waxaa ku xigta meel yaroo Talyaanigu lahaayoo akhas lagu bixi jiray, wasaaradda isboortiga ku xigto, meel yaroo ajibaa ku xigtay, guryihii Maxamed Dheere dadku u yaqaanay, laakiin gobolka Xasan Abshiraa deganaa jiray. Guryo kale waxaa ku jira marka iyaguna ay deganaa jireen ina olol diinay guryo la yidhaha deganaa jiray. Wakaaladii muuskaa ku xigto, iskuulkii bartamaha ku xigto, meel NGO, meel MC inay tahay umalaynaya oo ayadana meesha hadda ay ku taala ii sheeg, Heber Market, safaaraddii waxay ahayd Ruushka Jubba ku dhegan, xarunta guulwadayaasha ku dhegan. Marka xarunta guulwadayaasha waxaa ku dhegan wasaaraddii caafimaadka garaashkeedii oo baabuurta maraa Elman laga ijaaray, waa dowladda markay jirtaan kuu sheegayo. Waxaa kusii dheganaa jirtay laanta duumada meel la yidhahdo, waxaa kusii dheganaa jirtay meel la yidhahdo Sbimo, waxaa kusii dheganaa jirtay meel la yidhahdo dukaanka gaalka Kabuuti la dhihi jiray, wiilkiisa Faranga la dhihi jiray, Moria kusii dheganaa jiray, iskuul carbadaa kusii dheganaa jiray, meel baabuurta Jarmalka lagu dayactiraa kusoo dhegaan jirto inay leeyihiin aan umalaynaya reer Lugay, qolo la yidhahdo reer Casir Lugay inay leeyihiin aan umalaynaya, baabuurta Jarmalka waxaas lagu hagaa jiray. Fiisha baraa kusii dhegan, meel kubadda lagu dheelo. Waxa yani dhul dhan oo ahay dhul aan ku noolaan jiray oo ahay gurigaan. Marka aqoon aan xaafadda ku noolaay oo Boondheerana aan deganaa, anoo yar marna aan ka guuray, Shibisna aan u badnaay ayaan ku gaday. Ninka guriga ah ka gaday nin agaasimaha oo la yaqaano oo ahay, ilmihiisa aan ka gaday, Cali Uskow la dhihi jiray, oo agaasimaha gaadiidka wasaaradda caafimaadka ah, nin la yaqaan oo caan uu ahaa oo agaasimo ka ahay la yaqaano, magaaladan joogi jiray, guryo badanna ee islaanta uga dhimatay ee hibo u siisay. Marka yani iskagama riyoonin oo guriga iska waxaan taqaanaa Nidaamna waan marsiiyey.
Waxaad taqaanaad waad og tahay doodooda.
Calaa kulli xaal waxaan rabaa marka inaan soo gabagabay, waxaan rabaa marka inaan halkaa ugu mahad celiyo marka shakhsiyaad fiican aan isleeyahay aad iyo aad oo ay ka mid yihiin maxkamadaha, abukaatiyaashayda oo hore aan ugu sheegay oo Tahliil iyo Cabdikariin iyo Cabdikariin Soomaali iyo Cabdirashiid Axmed iyo abukaate Aamino, sidoo kale iyo guddiga khilaafaadka dhulka oo Cali Saliid iyo ninka la yidhaahdo Diirshe, Cabdullaahi Xirsi Diirshe, Xasan Xaaji oo hadda aan shaqaynin.
Soo gabagabay,
Sidoo kale waxaan rabaa in halkaa ugu mahad celiyo, waxaan iloobay Daahir Xasan Giyaajo, Daahir Xasan Camalow, oo asagana maaragtay abaal badan aan u leeyahay, muddo badan aan gacanta igu soo hayay intay dacwadu socotay. Waxaan rabaa sidoo kale garsoorka iyo bahda garsoorka iyo dhammaantood ayagana inaan u mahad celiyo. Dad aad si sharaf leh iyo karaamad leh. Sidoo kalena waxaan leeyahay adigoo fursadda i siiyey, Cabdullaahi Goodax iyo Cabdirasaaq Dheere iyo Cumar Riinge iyo waxaan leeyahay halkan inuu xanuunsiyaan maqla, caafimaad Allah siiyo Cabdullaahi Goodax iyo raggii ninkii la dhihi jiray Cumar Riinge, Cabdirasaaq Dheere iyo gabadhii Xildhibaan Samiiro. Gruubkaas ayagana waa u mahad celinaya oo berigaas dagaalka cadaaladda ila qaaday. Khaasatan waxaan nin aanan iloobin Cabdisaaq Jundi Oo muddo badan.
Sheekh Dheere.
Cabdisaaq Dheere oo muddo badan igu soo laalaabtay, muddo badan igu soo laalaabtay. Marka
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Nuurudiin Cumar Yuusuf ayuu ahaa oo aan barnaamijkan ku wareysanay. Daawadayaal, inta ayuu ku dhanyahay guud ahaan barnaamijka. Oo ku mahadsantihin daawashada barnaamijkan. Waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.